Hal teendhaa waxaan ku seexanaynaa 36 qof oo wiil iyo dumar iyo gabar wax walba isku jiraan.
Jir.
Subaxii marka gabar weyn oo sidaadoo kale dhib badan dee, Ruuru oo kale ah baa quraacda karisa. Canjeerada waxayna siisaa jab, aniga jab bay siisaa, mid kale jab, miday habeenkii sukaansadaan oo isku galgashaan saddex xabbay siisaa. Aniga labadooda marka maamada guriga joogta oo aan la qaxnay waa maamo caqli badan oo very smart ah. Labadii qof oo waaweynba qof yar bay dhex seexisaa. Aniga laba waaweyn baa la i dhex seexiyey. Waatan canjeelada subaxii dubta iyo mid weyn oo shukaansado habeenka ku galgasha dhexdoodaa seexda. Mar allaaliya markii saq dhexa ay tahay bay waxay sameeyaan jumping over waxa la yidhaahdo, anay iga soo dulboodaa dhar. Markaasaa waan kacaa, khuuray gashtaan. Mar allaaliya markaa anu ku kaco, khuuray ku tuurataa.
Inay baxday rabtaa miyaa?
Maya.
Hee.
Adigu kaalay, ma naytiga wax ku fahantaa?
Naytig wax ma ku fahmeen, labadooda agtaaday jiifaan, miday rabtaa inay kaa korboodo. Hadday kaa korboodo, xaggee aaday?
Teendhada waxaan ku hurudnaa 30 qof. Labadii qofoo weyn, wiil iyo gabar kastoo weyn, ilmo yar baa la dhex seexiyaa.
Waa ilaan caruurtii yaraa baa tahay oo ayaga kaa waaweynaay.
Maxaa ma fahmaysid dee? Bashiir baa ku madax maray.
Maya he, labada gabdho kaa waaweyn adaa lagu dhex dhiga maahan, mise labadii gabdho yaryara qof weynaa la dhex geliyaa?
Maya, wiil iyo gabar weyn ilmo yar baa la dhex geliyaa. Wiil iyo gabar weyn ilmo yar baa la dhex geliyaa. Saan ma fahmaysaa?
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay.
Ma fahamta hadda?
Waa fahmay.
Anaa dhex seexda. Marka habeenkii markii saq dhexay tahay waxay sameeyaan baan ku yidhi jumping over, anaa iga soo dulboodaa.
Inay isgedislo.
Markaasay markaan ku kaco ayagoo xaajatul qalqala iyo wuxuunbaa jira moogta, markaan kacaba waxay ku tuurataa khuuro. Subaxi iyada canjeelada dubta, khuuray ku tuurataa.
Oh my God, waa dhintay.
Maalinkii dambe waan ku kacay adayg fuulkaan shito, si toosaan ugu kaca. Khuuro kastoo ay khuuriyeen iyo filling ilmo yar banayo. Subaxii markaan soo kacay marka waxay isiin jirtay jab canjeelaa. Qof kastana jab canjeelaa buu xaq u leeyahay. Kaa habeenkii ay isku galgashaanna saddex xabbay siisaa, shaahana way ka miirtaa. Aniga saddex xabo canjeelo ah baan soo dhacsan doonaa tirii. Mar allaaliya markaan saxankayga qof walba Soomaaliya waa garanaysaa, 1990 somethingkii qof walba saxankiisa intuu soo dhaqdo uu keensan jiray meesha canjeelada subaxii. Saasaan saxankayga usoo taagtay. Markaan arkay inay jabkii soo wado baan iri xalay xamoogeystiri jabkiiba daacadayna ku adkaysto ku ridda saanne khuuradii saddex xabay iigu ridi. Markaan wiig cunayo saddex xaboo canjeela oo aan cayilay bay kii u sheegtay. Waxay tiri, "Ninkaan sir buu hayaa." Maxay tahay sirtu hayo? Dee mar walba wuxuu yidhahdaa xalay buu ku xijiyaa. Muxuu ku xijiyaa? Wax kale kuma xijiya, intaas keliya u dhahaa. Laakiin haddii wax kale ku xijiyo waa nala fahmayaa. Iskuulka markaan dugsiga markaan kasoo laabtay buu jidka ii galay, uu iga weynaa, labadoodii oo wada socda. Intuu i qabtay halkaas il iyo bartaad ugu dhuftay buu yidhi, "Maxaa xalay khuuradii ku xiga?" Maxaa iska ooyey, maxaan ku xiga? Maxaan garanayaa anuu xalay khuurada cunug yaroo la qabtay. Markii baa layga jara jabkii.
Jabkaa soo noqotay.
Ninka halkaa fadhiya aad u jeedo
Hal xab iiga dhig, maxaa u dhiibaysis jabka?
Dhowr wiil baan laakiin cunaya saddex xabo. Weliba mataqaanaa Soomaaliya shaaha maaragtay, canjeelada shaaha wuxuu leeyahay caleen buu leeyahay moogta. Markii canjeelada lagu rido caleen baa dadka qaar ka raacda, miira iyo reeraan iska haysan oo aan miira.
Caleenta oo budada ah.
Caleentaas marka iga raacda aad baan u nibcaan jiray. Adoo jab lagu siiyey canjeelaha, caleen ha kaasii raacdo.
Mideeda kale, adigu doqon baa ta. Aniga hadda sheekada si ma iiga dhuraysi?
Siba hee.
Si sheekada ma iiga dhuraysi aniga hadda? Yani sheekada si ma iiga dhurayso, ma iga koobiyeynaysi?
Maxaa kaaga koobiyena? Waaba ku dhagaystoon kaa dhurtay.
Maya, macnaha ma iga koobiyeynaysi, macnaha ma iga dhegaysanaysi, ma iga dhuraysi?
Waa dhagaysanaayay.
Sidaasoo kale Bashiir uga dhur. Bashiir wuu cabursan yahay, soo ma ogid? Dhibaata haysatee sheekada lagama dhegaysto oo asxaabtiisa dhalinyarada ay saaxiibka leeyihiin dhow way abuse gareeyaan. Magaca Ilaahay, Bashiir martaa inuu ku jeclaado uusan kaa harin. Sheekada ka dhur, ka dhegayso. Wuu nafisayaa, qofaan adiga ahayn ma soo raadinayo.
Waa sheekeynaysaa, Bashiir maxaa ugu soo booday?
Waxaan ugu soo booday xaq inuu kugu leeyahay, waajib iga saaran yahaan ogaa. Yaa
Waajibkeyga ma ibarey marka oo maaro, waajibkeyga ma ibarey.
Waataan baan rabaa anigu.
Waajibka anay isaarnaa ma ibarey, taas anaa og. Inaa ka dhurto haddaba in kale ma sheegi kartaa?
Bashiir markaan ku yara qacba kaa yeertay, caadi froze baa noqotay. Magaciisa haddii lasoo qaado xataa meel baa ku go'aysa.
Aad iyo aad.
Miyuu kuu hees ma kuu qaaday horta?
Wah, kumanaan hees weliba mid maahan.
Heesaha dadku leeyihiin oo laska daardaarta ma ka hadlaya, hees adigu leedahay ma kuu qaaday? Anigu tayda hees markiiba iskala bixiyey.
Tayada oo magacayga Hees anigaa leeyahay oo magacayga ku yaalo buu ii qaaday, ma fahantay?
Maxaa iga taqaanaa? Maxaa iga taqaanaa?
Oo mar dhowna soo degi doonto.
Hees Fartuun Birimo leedahay u qaadaya Bashiiro adoo ku haya heesay leedahay.
Taas anaa qaatay, taas anaa qaatay.